Wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Maxamed, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wakaaladda waddooyinka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdidan oo ka soo guryo noqotay safar shaqo oo ay ku marayeen qaar ka mid ah gobollada bariga Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda qaar ka mid ah biriishada magaalada Burco oo ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkani Togdheer. Sidoo kale waxa ay ka hadleen wafdidani halka ay marayso xaaladda u dhaxaysa Kornel Caare iyo xukuumadda Somaliland oo ay warbaahintu maanta wax ka weydiisay. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waan idiin sheego hawsha waxaa qacatuga haya baan kuli odayaashii dhaqanka shalayna la joogay oo u tegey, daraadna u tegey markii waa hawsha qaaqadu dhahday Landra. Innaguna waxaanu ku soo caanamaalnay 30-kaa sannadoodba wax kastoo ina hor yimaado inaan si nabadgelya lagu dhammaystiro. Xukuumadda go'aankeygu waxa weeye hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya, sababtaa nin kastoo dhinaciisa iyo dhinaceena ka dhimanayaaba waa dadkeeni weeyaan. Marka xilkuna wuxuu saaran yahay waa mas'uuliyiinta iyo dadkaa la doortay, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa 100% hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelyaha.
Mid waa arrinkii jabhadda Caare aada weydiisay wasiirka. Annagu xalay waxaanu ka nimi Ceergaabo. Saacaddaa idinla hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisiiba wada fadhiya. Xalaytana way sarkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonaa oo aynu ku go'an qaadayna. Taasi waa taa.
Sidoo kale warbaahintu waxa ay wax ka weydiisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland biriishkii labaad ee magaalada Burco oo halis ugu jira inuu dumo. Waxaanu ku jawaabay wasiirku sida tan.
Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaarsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaas waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsaa u imanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsaa inooga dhammaan doonto hadduu Alla ka dhigo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.